Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo maanta guul weyn gaartay xilli ay qormayso taariikh aan horay loo arkin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna hanjabaadii ugu cuslayd ayuu u diray cadowga shisheeye ee Soomaaliya.
Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado, leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaye shamiinte iyo maxaanku idhahda bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya.
Waa fariin culus oo ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna socota cadowga Soomaaliya. Warkeenna ayaad ku daawan doontaan khudbad xasaasi ah oo madaxweynaha uu jeediyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa markabka ku soo xirtay dekedda Muqdisho iyo macluumaad kale oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya ayaan eegaynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Daacish oo kumanaan dollar ka faa'iiday xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Sidoo kale faahfaahin ayaan kaaga hayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsena waxa ay madaxtooyada ku qaabileen wasiirka tamarta iyo khayraadka ee dowladda Turkiga. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaa waajib kaa saaran inaad dalkaaga u hiiliso, muuqaalkanna aad meel fog gaarsiiso oo aad u sheergarayso saaxiibadaada adigoo kaga naxsanaya cadowga dalkeenu leeyahay. Soo dhowaada mar kale. Sidaad og tihiin, xeebaha Soomaaliya waxaa soo gaaray markabka sahminaya shidaalka Soomaaliya ee Oruç Reis. Markabkan oo ka soo dhaqaaqay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 5-tii Oktoobar ee sanadkan ayaa ugu dambeyn dekedda Muqdisho kusoo xirtay. Waana markabkan aad u jeedaan ee aadka u weyn, sidoo kalena ay dowladda Turkiga leedahay. Markabkan waxa uu sahmin doonaa shidaalka Soomaaliya, goobaha laga qodayo, wakhtiga uu qaadanayo iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah Soomaaliya. Waddada ay Soomaaliya maanta qaadayna waa mid guul u ah, sidoo kalena ay uga bixi karto faqriga, isla markaana ay Soomaaliya u noqon karto dalalka ugu taajirsan ama dalalka ugu dhaqaalaha fiican ee adduunka marka la eego. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ka mid ah ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo markabkan loo sameeyey. Munaasabadaasi dekedda ayay ka dhacday, iyadoo khudbado ay ka jeediyeen halkaasi madaxda. Madaxda ka qayb gashay lama soo koobi karo oo aad ayay u badan yihiin, laakiin waxaa ugu mansab weyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madax kale. Madaxweynuhu halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey, hanjabaad culus ayuuna diray. Hanjabaaddiisa waxay ku socotay laba qolo oo keliya. Qolada koowaad waa cadowga shisheeye ee Soomaaliya maanta ay leedahay oo hadda Itoobiya ay ugu horeyso. Sidoo kale Al-Shabaab ayuu sidoo kale digniin u diray. Madaxweynuhu hadalladiisa aad ayay u kululaayeen, waxaana laga xusi karaa waxyaabaha uu goobta ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Cid naga hor istaagi karta ma lahan in shidaalkeenna aan qodano." Wuxuu kaloo yidhi: "Markabkan bariis iyo shamiindo ma wado, dheeldheelna kuma imaanin halkan, maalmihii wacnaana waa ay soo socdaan." Ereyadaasi kulkulul ayuu maanta madaxweynuhu ka jeediyey ama uu ka yidhi markabka Oruç Reis ee Turkiga uu usoo diray Soomaaliya. Khudbadiisa madaxweynaha meelo kale oo hanjabaade ayaa jirtay, wax yar ila daabo.
War waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta la yidhaha haddana, leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaye shamiinte iyo maxaanku idhahda bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro, dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiga uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaanku idhahda ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ahoo maxaan ku rahday ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhammay in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso. Waxaan rajaynayaa Dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnebi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado, oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay, oo ay isla wada wadato, oo ay, maxaanku irahdaa, darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaanku irahdaa, iyadoo laysku haysto uu yihi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada, oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh, oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, oo dadka Soomaaliyeed is-aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo, oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo: waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno.
Dabcan waad dhegaysatay ama waad daawatay khudbadda madaxweynaha ee hanjabaadda ahayd ee uu u diray dowladda Etoobiya iyo cadow kasta oo Soomaaliya ay leedahay. Madaxweynuhu meelo kale ama waxyaabo kale oo aad u badan ayuu ka hadlay. Waxyaabaha uu ka wada hadlayna dhammaantooda dadka Soomaaliyeed ayay taabanayaan, oo iyaga ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inay faafiyaan ama meel kasta ay gaarsiiyaan khudbadda madaxweynaha si cadowga uu u gaaro. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inta uusan ka soo tegin dekedda Muqdisho uu fuulay ama uu koray markabka Oruç Reis, markabkaasi oo aad u weyn, waxaana uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga oo wasiirka tamarta iyo khayraadka badda uu ugu horeeyo, halkaasi oo uu kala hadlay, halkaasi oo uu saacado badan kula hadlayay mas-uuliyiintan Turkiga. Waxyaabaha uu madaxweynuhu kala sheekaystayna waxaa laga xusi karaa oo ka mid ah wakhtiga uu qaadan karo sahminta shidaalkan, doorka dowladda Turkiga ee ku aadan sahminta shidaalka, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo labada dal muhiim u ah. Sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in la xoojiyo xiriirka labada dal u dhexeeya, waa Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha macluumaadkan idinla wadaagnay halkan ayaad kala socon doontaan. Markana Daacish ayaa kumanaan dollar waxay ka faa'iiday xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Daacishta Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga faa'iidaysatay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhexaysa hoggaanka ciidanka BSF iyo maamulka Siciid Deni. Kooxdan oo haatan dagaal waa dagaalyahanadeeda ay ku sugan yihiin gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa soo baxaysa in ay dakhli ka badan $100,000 ay bishii ka soo xarayso lacagaha ay ka aruuriso xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Lacagahan ayaa waxay kooxda baad ahaan uga qaadaa shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsiyada kale ee waaweyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Tan ayaa muujinaysa sida Daacish ay uga faa'iidaysatay xasilooni darada ka jirta magaalada Boosaaso, iyadoo kooxda ay dadaal badan ku bixinayso sidii ay kor ugu qaadi lahayd dhaqaalaha uga soo xarooda gobolka. Daacishta Soomaaliya oo haatan noqotay xarun lagu bixiyo lacagaha lagu taageero howlaha ISIS ee dibadda ayaa sidoo kale ku lug leh ganacsiga sharci darada ah ee dhoofinta dhuxusha ee wadamada Khaliijka. Maalgelinta argagixisada ISIS ayaa laga digayaa sida ay khatar weyn ugu tahay amniga gudaha iyo xasiloonida dalal badan oo Afrikaana. Maamulka Puntland oo si weyn loogu dhaliilo in uusan qorshe ka lahayn kooxda ku xididaysatay gudaha maamulka ayaa dhowaan sii daysay ama ayaa dhowaan sii daayey inay qaadi doonaan dagaal ka dhana Daacish, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu dagaalkan iclaamiyey mar uu Boosaaso tagay. Ugu dambaynna haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Turkiga, Doctor Alparslan Bayraktar, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta Muqdisho soo gaaray. Wasiir Bayraktar iyo wafdigu uu horkacayo ayaa ka qayb galay munaasabadda taariikhiga ah ee soo dhoweynta markabka Oruç Reis ee howlaha shidaal saaminta u yimid Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Turkiga waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada.
Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer, iyada oo horaanta sanadkan ay labada dhinac qalinka ku duugeen heshiiska dhanka difaaca, kaasi oo xukuumadda Ankara u oggolaanaya inay la wareegto difaaca biyaha Soomaaliya. Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena dula socoto. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.